Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday inay hakisay howlaha maalinlaha ah kadib markii ay saamaysay dib u dhac ku yimid ansixidda miisaaniyadda dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay timid kadib markii qaar ka mid ah hay-adaha Maraykanku ay shaqo joojin sameeyeen sababa la xiriira miisaaniyad la-aanta. Waxyaabaha la hakiyey waxaa ka mid ah xogaha safaaradda Maraykanka ee akownka X ay kula wadaagi jirtay bulshada, sida arrimaha socdaalka iyo amniga. Sababa la xiriira hakadka ku yimid miisaaniyadda, akownka X ee safaaradda waxba lagu soo qori maayo ilaa dib loo bilaabo howlaha dowladda Maraykanka, marka laga reebo macluumaadka degdega ah ee amniga iyo badqabka, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanku ay soo saartay. Sidoo kale, safaarado badan oo ku yaala gobolka sida kuwa Itoobiya, Jabuuti ayaa wajahaya shaqo joojintan. Adeega dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa hakad galay kadib markii xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee Koongareeska Maraykanku ay ku guuldaraysteen inay ku heshiiyaan ansixinta miisaaniyadda. Tallaabadan ayaa qasabtay in hakad la geliyo mushaarka boqolaal kun oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ee ku sugan wadamada Geeska Afrika.